Warbaahinta Al-Jasiira ayaa sheegtay in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay doonayso in ay saldhigga Maraykanka ee dalka Jabuuti u soo rarto Somaliland. Waxaa kaloo Al-Jasiira ay sheegtay in Somaliland iyo Maraykanku ka wada hadleen in saldhig milatari Maraykanka laga siiyo Somaliland. Warbaahinta Al-Jasiira oo warbixinteeda ku adeegsatay khariirada Somaliland oo ku calaamadsan xuduudihii 1960-kii, oo ah kuwa uu Maraykanku hadda doonayo in lagu aqoonsado Somaliland, ayaa sheegay in golaha sanadkan ee Maraykanka ajandahooda bisha Sebteembar lagu soo dari doono aqoonsi la siiyo Somaliland. Dhinaca kale, waxa ay warbaahinta Al-Jasiira ku dheeraatay dagaalka uu Shiinuhu ku hayo Somaliland, iyada oo sheegtay in Maraykanka iyo Shiinuhu ku hirdamayaan Somaliland.
Asalaamu calaykum. Muuqaalkan ku saabsan aqoonsiga Somaliland kaga waramayo, ma garanayo muuqaal igaga farxad badan duubistiisa dhammaan muuqaaladii aan kaga soo hadlay Somaliland ama intan qadiyadaha Somaliland ka hadlay. Sababtana xagga dambeed ka ogaan doontaa. Muddooyin ku dambeysay waxaa soo baxayay arrinka sheegaya in Somaliland aqoonsanaya dalka Maraykanku. Dad badan arrinkan wuxuu lahaa dhalanteed iyo dhayal, laakiin bishii u dambeysay waxaa aada u xoogeystay aqoonsiga la filayo Somaliland uu siiyey dalka Maraykanku. Maaha waxaan iska leeyahay, waa wax cadday muuqata. Wargeyskan aad arkaysaan waxaa loo yaqaanaa Middle East, wuxuu kasoo baxaa Bariga Dhexe, wuxuu falanqeeyaa siyaasadaha Carabta iyo Bariga Dhexe iyo Afrika si guud. Wargeyskan waxa uu qoray, isagoo soo xiganaya weli diblomaasiyiin Afrikaana oo waaweyn, in 20 dal ay isku diyaarinayaan aqoonsiga Somaliland inay aqoonsadaan. Waa qodobka koowaad, halkaa qodob yahay. Qodobka labaad, ninkani waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Ninkani waxa uu soo raacay ama wuxuu follow gareeyey pageka Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Okay, halkaa markay marayso, inaan qodob yar kuu sheegan doonaya diblomaasiyadda ku saabsan. Followda micnaheeda waxa weeyaan in tusalaan oo kale TikTok aad ka daawanaysaa, markaad Maxamed Nasri pagekiisa TikTok aad soo follow gareynaysa, that means waxay ka dhigan tahay Maxamed Nasri waxa uu wado waan taageersanahay, waan ku qanacsanahay, waxaanan doonayaa muuqaalada dambe uu soo dhigo inaan daawado. Already waxaan wado waad ku qanacsan tahay, waxaana doonaysaa muuqaalada dambe soo dhigo inaad la socotid ood daawatid. Waa qodob. Haddaba markay taagan tahay siyaasadda, follow garayntu micni gooniyay leedahay. Tusaale ahaan oo kale, imka pageka X ee Twitterka ee Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ama madaxweyne Donald Trump hadduu shay repost siiyo ama uu follow gareeyo, that means waxay ka dhigan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanku dalka postigaa soo dhigay way taageersan tahay. Imka tusaalahaan oo kale, Hindi iyo Pakistan baa dagaal ka dhex dhacay. Bakistan ama Hindiya pagekeedii Twitterka ayay Aqalka Cadda ee dalka Mareykanku repost siiyey. That means waxay ka dhigan tahay dalka Mareykanku waxa uu la socdaa Hindiya. Yani waa xaalaha diblomaasiyadda si aadka laskaga ilaaliyo, aadka looga taxadaro in la follow gareeyo laba daloo is haysta, mid repost la dhahdo. Yani waa xaalaha diblomaasiyaddu ay aadka uga taxadirto. Qodobkaada la fahansan malanaya. Sidaa darteed markaa wasiirkii dhammaa ee arrimaha dibadda ee Israel uu soo follow gareeyey pagekii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, that means waxay ka dhigan tahay siyaasadda Somaliland waan ku qanacnay, waan taageersannahay, waana la shaqaynaynaa. Laakiin waxay ku gudbinaysaa af diblomaasiyadeed oo aanay fahmayn dhammaan dadku, ay fahmayaan keliya inta siyaasadda la socota ama saxafiyiinta ama bulshada inta kale siyaasadda aadka ugu dhunta doorasha. Qodobkaasna waa qodob halkaa idhi. Ninkan aad arkaysaan waxaa loo yaqaana Eli Cohen. Ninkani waa mid ka mid a gacmaha midig ee Netanyahu, Yahuudiga xuna Netanyahu loo yaqaano. Yani waa mid kamid dadka aadka uga dhudhow. Ninkan waxa uu si cad u sheegay inay Somaliland aqoonsanayaan dhowaan. Ereyga dhowaan warkaasna u dhacayba filaya. Okay, arrinkan halkaa idhi. Midda kale jirta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Ilaahay sharfo karaamaha u yeeray, waxa uu sheegay dhowr jeer intii 10-ka bilood uu xilka hayay, dhowr jeer waxa uu sheegay in Somaliland dhowaan la aqoonsanayo inta muddo xileedkiisa lagu jiro. Mar buu arrinkaas sheegay. Mar kale waxa uu yidhi Ceerigaabo joogay, anig idinku reer Somaliland aqoonsi aniga weydiiya, idinkuna nabad eed weydiiya iyo wada shaqayn. Qodobkaasna waa qodob waayahay. Haddana mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in aqoonsigii Somaliland uu daaqada saaran yahay, isaga iyo weli wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Taariikhda Somaliland waa markii ugu horreysay dhammaan taariikhda Somaliland ee madaxweyne Uu qaabkan oo dhan ugu dhiirado in aqoonsigii loo qabto muddo kooban oo aqoonsigii keenayo. Waa markii ugu horreysay. Madaxweynayaashii hore dhammaantood ay didiilo fiican iyo rajo fiican iyo dadaal fiican way gelin jireen, laakiin tabtan iminku madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay ugu dhiiran yihiin, ay leeyihiin aqoonsigii baan keenaynaa weliba dhowaan, madaxweynuhu ugu dhiiran jiray ma jirto. Halkaa waxaad kala baxaysaa inuu jiro waxyaala bulshada caadiga ka qarsoon ee aqoonsiga ay ka ogyihiin. Taana halkaa dhig. Haddana qodob kale, maalin dhowtolo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro wuxuu la kulmay ganacsatada Somaliland iyo sidoo kale culima awdiinka. Qaar ka mid ah ganacsatada cilmi awdiinka oo saxaafadda la hadashay, yani si gaara ula hadashay, ma doonayn magacaantooda sheegay ciddii la hadashay, waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in Somaliland la aqoonsanayo bisha December, bisha 12aad. Maadaama iyagu yihiin ganacsatada iyo culimada iyo aqoonyahanku, maadaama yihiin baarkar sare ama labeynta bulshadana, uu la tashi la sameynayay waxyaalaha ku saabsan aqoonsiga. Waa ilaa inta iminka ganacsatadu iyo culimadu ay la wadaageen saxaafadda, weliba si hoose ay ula wadaageen. Qodobkaasna halkaa ay dhig. Haddaba marka arrimahan aan isku soo xeeriyo, aniga fikirkaygana aan la falgeliyo, maanta Somaliland aqoonsigeedu maalin uu uga dhow yahay male. Qofkii doona wuxuu doona iska odhan karaya, fikirkuu doona iska qabi karaya. Maybe aqoonsi wuu iman karayaa bisha 12aad si madaxweynuhu sheegayo. Arrimo technical oo dhacayna uu ka dambeyn karayaa bisha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, sanadka dambe uu noqon karaya. Ilaahay baa u korsan noqonaya. Laakiin aqoonsiga Somaliland maanta maalin uu ka dhow yahay male. Sababta ugu weyn ee aqoonsiga Somaliland u aaneynayaan waxa weeyaan in adduunku maanta uu u baahday Somaliland halkay ku taalo, in adduunku maanta arkeen in Somaliland tahay dal wax qabsanaya oo u baahan in wada shaqeyn lala sameeyo. Maaha in yani lalaaluusho dawarsi wax lagu siiyo, in adduunku doonayo Somaliland inuu wax la qabsado, waxna uu Somaliland siiyo, waxna uu ka qaato. Saa darteed waxaa soo dhammaaday dhammaan waqtiyadii beenta laiskugu sheekeyn jiray, la odhan jiray dadkan riyay ku nool yihiin iyo buuq way ku nool yihiin, waxyaalaha noocaasa. Ku farxaya iyo kii ka cadhoonayana, Somaliland maanta maalin ay aqoonsi ugu dhowdahay male.